Shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya waa la fasaxay munaasabadda maalmaha xorriyadda awgood oo dhowaan loo diyaargaroobayo. Sidoo kale shir ku saabsan dhammaystirka maamulka hawada Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan. Isla Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, Muqdishona waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga caasimaddu ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay-adaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaana maamulka gobolka Banaadir ay ku ammaaneen hay-adaha ammaanka doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen sugidda amniga, si gaar ah shacabkana waa ay uga mahad celiyeen dulqaadkii ay u muujiyeen xirnaanshaha waddooyinka qaar. Haddaba waxaa qadka ku jira waryahayaga Maxamed Xasan Qays oo Muqdisho ku sugan. Warbixinadaas aan idiin dulmaray ayuu soo koobaya. Soo dhawow, Qays.
Waad mahadsantahay, Ciidruus. Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta haddaan xaaladeedu guud kaaga warramo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaybgelaya munaasabad weyn oo ku saabsan soo wareejinta habmaamulka hawada Soomaaliya. Munaasabad ee arrintaas khuseysa, waxaana sidoo kale ka qaybgelaya madax kala duwan oo dowladda ka tirsan, gaar ahaan labada gole ee dowladda. Munaasabadan ayaa iminka soconaysa, waxaana lagu xaqiijinayaa habmaamulka hawada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya muddo kadib dib ay ula soo wareegtay. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa aad loo hadalhayaa soo dhoweynta ama qabanqaabadii ugu dambeysay ee toddobaadka xorriyadda oo isna sidoo kale fooda nagu soo haya. Sidoo kale ammaanka guud ee magaalada wuxuu yahay mid aad u wanaagsan, waxaana xalay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlay ammaanka guud ee gobolka, kaas oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo sidoo kale saraakiisha hay'adaha amniga. Kulankaasna waxaa aad loogu lafaguray sidii amniga caasimadda loo dardargelin lahaa ama loo hagaajin lahaa inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda iyo maalmaha ka dambeeyaba. Cidruus.
Annaga waxaan diiradda saarnay sugidda amniga caasimadda si istiraatiijiyadda oo ka duwan siyaabihii hore. Waxaan garowsanay ahmiyadda bulshada inay kaalin ka qaataan amniga sugiddiisa. Waxaan sameynay xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn dhab ah hay'adaha amniga oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo, oo ilaa heer gobol, heer degmo, ilaa iyo heer waax aan gaarsiinay. Sidoo kale waxaan dhaqan gelinay barnaamijkii dariseynta oo sahlay isagana in bulshada iyo maamulada degmooyinka isku xirmaan. Intaas marnaba waxaan la iloobi karin doorka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda.